Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 17-ka bisha Abril sannadka 2026-ka, waana habeen Sabti soo gelayso. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay damaca Itoobiya ee badiyada katraadinta qorshaha Abiy Axmed iyo hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeedhay madaxda Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay amniga marinbadeedyada muhiimka u ah dunida xilli uu walaac ka jiro marinada Baabulmandab iyo Hormus. Dunida ayaa si weyn looga dareemay loogana soo dhoweeyey dib u furista marinka Hormus, islamarkaana qiimaha shidaalka iyo saliidda caalamka ayaa si weyn hoos ugu dhacay kadib heshiiska Jimcihii maanta lagu fasaxay marinka Hormus oo muddo u xayirnaa dowladda Iiraan, iyadoo ay jiraan shuruudo ay ku xidhay ka gudbista marinkaasi. Warbaahinta caalamkuna si weyn ayay u falanqaynaysaa dhinacyada guulaystay: Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay xidhi doonto marinka Baabalmandab ee isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed haddii Israa'iil ay joojin weydo la macaamilkeeda Somaliland iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay hadal toddobaadkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku hanjabay in gobolka Geeska Afrika aanay nabadi ka jiri doonin haddii aanu dalkiisu helin bad iyo deked uu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Yemane Gebremeskel oo ka jawaabay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in madaxda Itoobiya ay ka soo yeedhayaan hadallo aan macno lahayn oo khayru mas-uulnimo ah, kuwaas oo uu sheegay in gobolka ay gelinayaan xaalad dagaal iyo xasilooni darro. Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo laba kacleeyeen hadallada ka soo yeedhaya madaxda waddanka Itoobiya ee ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen marin iyo bad ay iyagu leeyihiin, iyada oo hadalladoodana ay ka muuqato hanjabaado ay u dirayaan dalalka gobolka ee ku xeeran, kuwaas oo ay ku sheegayaan in aanay nabad heli doonin haddii aanay bad siinin dalkiisa. Yemane Gebremeskel waxa uu si gaar ah u soo qaatay waraysigii uu toddobaadkan bixiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo uu ku sheegay in uu gobolka ku faafinayo siyaasad sun ah oo xasilooni darro ka abuuri karaysa gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada Addis Ababa ay ka leedahay ololaha baddu uu yahay in ay indhaha shacabkeeda ka jeediso dhibaatada ka taagan gudaha Itoobiya. Waxa kale oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Yemane Gebremeskel uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay taliyihii hore ee ciidamada militariga Itoobiya Genaraal Sadqaan Gabratansa, oo sidoo kale soo noqday madaxweyne ku-xigeenka kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigrayga wakhtigii Kataajureeda, kaas oo waraysi uu bixiyey oo ku sheegay in dekedda Casab ay tahay hanti ay Itoobiya leedahay, islamarkaana si qalad ah ay uga baxday gacanta Itoobiya xilligii EPRDF ta. Waxaanu eedaymo u jeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi oo uu tibaaxay in uu qayb ka ahaa qorshihii Casab lagu raaciyey dhinaca Eritrea. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta caalamka iyo sugidda amniga marinada muhiimka ah, xilli uu hadal ka jeedinayey shir ka dhacay magaalada Baris oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriisku. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda 50 waddan oo caalamka ah ayaa lagaga hadlay xaaladda ka taagan marin biyoodka Xurmus oo ay ka dhalatay saamayn dhaqaale oo dunida oo dhan laga dareemay. Madaxweyne Geelle oo shirkan kaga qayb galay hab maqal iyo muuqaal ah ayaa u soo jeediyey dunida in ay si wada jir ah uga shaqayso amniga marinada muhiimka ah ee caalamka, islamarkaana la xaqiijiyo in aan marnaba la carqaladaynin maraakiibta ganacsiga ee maraya badaha caalamiga ah iyo marinada muhiimka ah. Madaxweyne Geelle waxa uu si gaar ah u dul istaagay marinbiyoodka Hurmus oo uu ku sifeeyey halbowlaha ganacsiga iyo amniga caalamka, dhibaatada ku timaadaana ay saamayn ku yeelan doonto ganacsiga dunida iyo nolosha dadka caalamka oo dhan. Waxa kale oo uu ka hadlay marinbiyoodka Baab Almandab ee u dhexeeya Jabuuti iyo Yeman Oo dhowaanahan ay Xuutiyiintu ku hanjabayeen in ay xidhi doonaan. Waxaanu sheegay in dunida uu xil ka saaran yahay sidii loo ilaalin lahaa marin biyoodka Baab Almandab iyo kuwa kale ee la midka ahba.
Dunida ayaa laga soo dhoweeyey in dib loo furo marinka Hormuz ee Iiraan ay xiriirtay kadib weerarkii ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil dhammaadka bishii Febraayo sanadkan 2026-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa maanta shaaca ka qaaday in dhammaan maraakiibta ganacsiga ay ka gudbi karaan marinbiyoodka Hormuz oo uu si buuxda u furan yahay inta ka hadhay muddada xabad joojinta, sida uu ku qoray bartiisa X. Geestiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna shaaciyey in si rasmiya loo furay marinka Hormuz oo ugu yeedhay marinka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan milatariga, kaasoo sheegay in maraakiibta ganacsiga ay mari doonaan waddo loo qoondeeyey, isla markaana ay u baahan doonaan ogolaanshaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo la'aantood aanay gudbi karin. Waddada loo qoondeeyey ayuu sarkaalku u sheegay TV-ga dowladda inay noqon doonto midda dowladda ee ay go'aamiyeen ururka badaha Iiraan. Sida uu sheegay telefishinka dowladda Iiraan oo soo xiganaya sarkaalkani, maraakiibta milatariga weli lama oggola, waana ka mamnuuc inay maraan marinbiyoodka Hormuz. Furitaanka marinka Hormuz waa tallaabo si weyn loo soo dhoweynayo, taasoo ka dambeysay wadahadallo iyo heshiisyo xabad joojineed oo ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Lubnaan oo wakiil ka ah ururka Xisbullah ee ay taageerta Iiraan. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa iyagu weli cabsi ka muujinaya tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid aan dhammaystirnayn ilaa iyo si buuxda loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaguna isku dhinac ah oo duulaanno culus ku qaaday dalka Iiraan 28-ka bishii Febraayo sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka, dagaaladaasoo sababay beegsiga iyo dilista hogaamiyaashii sare ee dalka Iiraan oo ka mid yahay Ayatullah Cali Khumeyni, oo ahaa hogaamiyihii 40-kii sane ee u dambeeyey hogaaminayey dalkaasi uguna sarreeyey culimmada Shiicada ee hogaamiye waddankaasi iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna barihiisa bulshada ku baahiyey inay maanta tahay maalin weyn oo qiimo sare ula dunida. Waxaanu sheegay inuu u mahad celinayo Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir oo qayb ka ahaa ama si weyn uga shaqaynayay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Pakistan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa kale oo uu ammaan u jeediyey Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo. Madaxweyne Trump waxa uu qiray in Iiraan ay oggolaatay in aanay mar dambe xidhin marinka Hormuz, islamarkaana aanay u adeegsan hub ahaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan iyada oo kaashanaysa Maraykanka ay nadiifisay ama ay weli nadiifinayso miinooyinka yaalla Gacanka Faaris. Sidoo kale wuxuu dhaliil u jeediyey ururka NATO, waxaanu sheegay in hadda oo marinka Hormuz la furay uu diyaar u yahay inuu caawiyo xasilinta xaaladda. Inkasta oo Iiraan ay caddaysay inay furtay marinka Hormuz, haddana waxay ku xidhay furitaankaasi saddex shuruudood. Shuruudahaas ayaa kala ah: maraakiibta maraya marinka Hormuz waa inay yihiin ama ahaadaan maraakiibta ganacsi oo keliya, lama oggola maraakiibta dagaal ama militari, iyo sidoo kale maraakiibta ka yimid ama u socda dalalka ay Iiraan u aragta cadowgeeda. Maraakiibtu waa inay maraan waddada ay Iiraan u cayintay oo keliya, ma mari karaan meesha ay doonaan. Maraakiibtu inta aanay gelin marinka Hormuz waa in ay la xidhiidhaan oo ay wargeliyaan ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo ay ka helayaan oggolaanshaha gelitaanka iyo marista marinka Hormuz, gaar ahaan meesha loo qoondeeyey. Madaxweyne Trump waxa uu u bixiyey ama ugu yeedhay marinka Hormuz marinka Iiraan, kadib marar kala duwan oo uu sheegay in Hormuz loo bixin doono marinka Trump. Waxaanu ku dhawaaqay inuu hadda marin biyoodkaasi si rasmi ah u furan yahay. Ilaa hadda waxay ku dhawaaqday in marinka Iiraan uu si buuxda u furan yahay, isla markaana diyaar u yahay in si caadi ah loo maro. "Waad mahadsan tihiin," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa si rasmi ah isagu ugu dhawaaqay marinbiyoodkan in dib loo furay dhammaan maraakiibta ganacsiga, arrintaasi oo uu sheegay inay la jaan qaadayso ku dhawaaqista xabad joojinta ka hirgashay dalka Lubnaan ee u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Warbaahinta Axios oo ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa caawa baahisay in Maraykanka iyo Iiraan ay galeen wadahadallo dhab ah oo ku saabsan qorshe ka kooban saddex bog oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxyaabaha hadda la falanqaynayo waxaa ka mid ah in Maraykanku sii daynayo ama sii dayn doono 20 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagaha Iiraan ee la xayiray, iyadoo taas beddelkeeda Iiraan ay oggolaanayso heshiis laga galo barnaamijkeeda nukliyeerka. Wariye ka tirsan Fox News oo la yidhaahdo Matt Fem ayaa isaguna warbixin uu sameeyey waxa uu ku sheegay In Iiraan ay guulaysatay. Waxaynu odhan karnaa tani waa guul istaraatiiji ah oo weyn oo u soo hoyatay Tahraan. Maamulka Trump iyo Israa'iil waxaa lagu qasbay inay aqbalaan xabad joojinta Lubnaan, maadaama Iiraan ay shardi uga dhigtay arrintaasi si dib loogu furo Marinka Hormuz, iyada oo ku dooday ama ku adkaysatay inaanay jirin meel ay kaga tagto xulufadeeda Xisbullah. Haddaba markii si rasmiya loo shaaciyey in la furay Marinka Hormuz Jimcihii maanta, waxaa hoos u dhac weyne ku yimi qiimaha shidaalka ee dunida. Qiimaha shidaalka caalamiga ah ayaa hoos u dhacay in ka badan 10% maadaama oo si rasmiya loo furay Marinka Hormuz. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kala kulmi doonto Israa'iil faragelinta ay ku hayso qaybo ka mid ah Soomaaliya cawaaqib xumo aanay mahadin, sida ay ku dooday, iyadoo ula jeeda in ay xidhiidh la samaysay amaba ay aqoonsatay safiirna u magacowday Somaliland oo ay Soomaaliya ku tilmaantay inay tahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Itoobiya iyo Midowda Afrika, Cabdulaahi Warfaa, ayaa ka digay faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka ay keeni karto cawaaqib xumo ay ka mid tahay in la xadido isticmaalka marinka Baabalmandab oo ka mid ah marinada ugu caansan ee dunida la ysaga gudbo ee badda. Safiirka ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas ku sheegay in cid kasta oo isku dayda inay farageliso arrimaha Soomaaliya ay la kulmi doonto jawaab adag. Hadalkan ayuu si gaar ah ugu beegsaday tallaabada ay Israa'iil ku magacowday safiir ay u soo dirayso Somaliland, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay mid si toos ah u dhaawacaysa madax bannaanideeda iyo midnimadeeda qaran. Dal kasta oo faragelin ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana wax u dhimaya midnimada dhuleed iyo madax bannaanideeda, waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xun oo ay ka mid noqon karto xadidaad lagu soo rogo isticmaalka marinka Baabalmandab, ayuu yidhi danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Cabdilaahi Warfaa. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida ay ugu suurageli karto Soomaaliya hanjabaadda ka soo yeedhay safiirkeeda, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan ama u arkaan riyo maalmeed aan suuragal ahayn, halka dadka qaarkoodna ay ku doodayaan inay tahay tallaabo ay Soomaaliya qaadi karto marka loo eego dhinaca galaangalka ay la leedahay waddamada ku xeeran marinka Baabalmandab sida Eritrea, Jabuuti, Sacuudiga, Yeman iyo kuwo kale. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya waxyaabaha u sahli kara Soomaaliya in ay qaado tallaabooyin noocaas ah inay ka mid noqon karto xoojinta cadaadiska diblomaasiyadeed, dhisidda iskaashi dhow oo ay la yeelato dalalka gobolka, iyo ka shaqaynta go'aano ka soo baxa hay'adaha caalamiga ah si loo kordhiyo kormeerka ama loo sameeyo joogtaynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, ma fududa inay Soomaaliya si toos ah u xadido ama u cunaqabatayso marinka Baabalmandab amaba ay faragelin toosa ku yeelato, maadaama ay jiraan caqabado la xidhiidha awoodda iyo saamaynta ay ku leedahay goobtaas, masaafaha ay u jirto iyo sida ay uga fog tahay gacan ku haynta eeriyadaasi, iyadoo Somaliland ay uga dhowdahay dhinaca Badda Cas oo gacanka Cadmeed ay ku taallo, halka Soomaaliyana ay dhaqdhaqaaq ka samayn karto badweynta Hindiya oo weliba aanay ku jirin inta ay Puntland maamusho. Marinka Baabalmandab laftiisu wuxuu ku yaallaa inta u dhaxaysa xeebaha Jabuuti, Yeman iyo Eritrea, waana marin istaraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Geesteeda Somaliland oo aqoonsi buuxa ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii ayaa gacanta ku haysa inta badan xeebaha gacanka Cadmeed ee ka sokeeya marinkaasi ee ay ku taallo. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ayaa si guud u cambaaraysay tallaabada Israa'iil ee magacaabista safiirka ay u soo dirayso Somaliland, iyada oo ku tilmaantay faragelin cad. Dhanka kale, Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweysay magacaabista safiirkaasi, iyadoo u aragta tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah xidhiidhka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsiga rasmiga ah ee ay dunida uga baahan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.